Waxaa jira arrin afaraad oo evidence ku noqon karaysa haddaad taariikh raadinaysid, waa archaeology. Dhulkana la faagaya, la qodaaya ilaa intaasoo mitir hoos, waxbaa soo baxaya. Cid qoday ma lahayn mogta. Wixiibaa waxay tilmaamayaan wax kan taariikhdooda intay la eg tahay, cimrigeedu intuu gaaraya. So a historian, haddii la helay wax taariikh dheer leh, horeyna loo haystay inaan ama lama ogeynba, lagama warqabin, haddii hadda la ogaaday, haa, wax weyn bay ku taraysaa in wax run loo haystay ay bedelmaan ayaa dhici karaysa archaeologygii wax soo saaray. Haddaan Soomaali nahay, ii sheeg, horta waad ka wada qabtaan Geeska Africa. Waxaa dunidu historiansku waxay arkeen Geeska Africa inuu yahay meesha aadanaha uu ka soo jeeday. Soo sheekadaas maydan maqlin? The origin of man is in the Horn. Aniga mararka ardayda u faana Maraykanka waxaan idhahdaa, idinku waxaad tihiin dad kale, aniga waxaan ka imid Horn of Africa. I am the origin of man. Makastay waa inaad igu fahantaan. Macalinkiina waa meesha laga soo jeeday buu ka yimid. Taa maxaa keenay? Waxaa weeye archaeological excavations laga sameeyey Geeska Africa. Geeska Africa haddii aad maapka eegtid, Soomaalida ugu badan, the Horn. Wax Soomaali ahoo oo hadda aan hayno oo archaeological evidences ah ma hayno. Ethiopia way haysaa, Kenya way haysaa, Uganda, Tanzania. Ya waxaan ay archaeologyga uu soo saaray oo lagu faanaya maanta, gidigooda museumyadoodii baad tegaysaa, way yaalan. Ethiopiaanka waxay ku hayaan Lucy, gabar la yidhahdo Lucy, 3.1 million bay jirtay baa la yidhi markii la helay lafaheedii. Kenya waxay haysaa nin la yidhaahdo Orrorin tugenensis, 6.3 buu jira ayaa la helay. Soma garan? Turkana Boy baa jira. Innagii wax qodistiiba horta markaad tirahdo waxbaan qodayaa, waaba ama lacag bixi ama waa lagu dilayaa, soo maa? Maba qodi kartid dhulkii. Ya dhulkii maba qodi. Waana wax weyn baa noogu jira mogta naga qarsoon in laga helo Soomaaliya. Kuwa ka da'weyn baa dhici karta kuwan Kenyada iyo Amxaarada ay sheeganayaan ay museumyadooda dhigta. Annaga museumkeenni saan yeelnay, dhulkaan dhignay, soo maa? Museo della Garessa wuxuu ahaa museumka ugu weyn Sub-Saharan Africa, ugu da'weyn buu ahaa. Waan yaabay markaan tagay Xamar oo aan arkay matxafkeenni saas noqday, ilmaa iga yimid. The hell, muxuu galabsaday baan isiri. Makastay daartani waxay haysay waxyaabo oo taariikhi ah ay haysay, maxaasaan loogu galay? Soo ma garan? And evidence way wixii archaeology noo helo. Evidence kalaa jiro oo ku kaalmeynaya haddaad taariikh baaraysid, oo ah yani ii sheeg, dasaatiirta, constitutions. Constitutions waa isbedelaan ama waxaa lagu sameeyaa waxa la yidhahdo amendments, waxbaa lagu kordhiyaa, waxbaa laga gooyaa, intaa waxbaa soconaya. So as a historian, haddii aad masalan adeegsanaysa dastuurkii 60-ka Soomaaliya oo isbedelay, masalan toddobaatanadii isbedelay, wax kale ku darsameen, oo ama aad adeegsanaysid sagaashameeyadii meesha ugu dambaysay, ama kan maanta la leeyahay, magaciisa maxaa la yidhahdaa, qabyo qoraal. Can you imagine a whole community, a whole society oo dastuurkeeda qabyo qoraal yahay? Yeah. Waayo dastuurku waa the document oo na kala saarayso xataa haddaan wax isku qabsano, soo maa? Yeah. Soomaaliya dastuur ma leh from get go. Bilowgii kii 60-kii dastuurka Soomaaliya, kuley dad sharciyaqaana inagu jire, dastuurkeena Soomaaliya, dowladda Talyaaniga AFIS oo loola dardaaramay inay dalkan gobonimo gaarsiiyaan, waxay ahayd inay dastuur oo ay ku heshiiyeen intaan gobonimadaba la gaarin in la helo, intaan calan kala taagin in dastuur la helo ayay ahayd sheekadu. Laakiin waa kuwa warqabtaan dastuurkeennii kii hore referendumkiisa wuxuu dhacayaa post independence, soo maa? Waa la gaboobay, calan baa la taagay, dowladba dad baa la isku daray. Soomaalida aan ku dhahay Somaliland baan anugu Dastuuri ma ku dhahay, mogtahay, waayo anigu dastuurku waa iga dambeeyay. Soo ma garanin? Yani indha adeegaas iyo maxaa idhaahdaa caatifadaas, ilaan kuwa saas yeelaya waxay lahaayeen, war horta calanka aan taagan bal horta magastay mushkila maayo, waa heshin doonaa. It's not true, waa qalad. Yeah, we have to have a constitutional independence. Talyaaniga waxaa lagula heshiiyey masalan in la caddeeyo xuduudka dadka Soomaalida la yihahdo iyo deriskooda. Qolooyinkii waagaas waxay hadhowdii baan bedelayna, mushkila maaha, hadda aan iska xurowno, calan aan taagano. Imise kun baa nagaga dhintay la dagaalan deriskeena. Waxay dadkan u dhimanayaan, walaalaheen ay u dhimanayaan, abaabayaasheen u dhimanayaan, wax kale maahee, waxa weeye xuduudka iyagu ma cadda. Ya hadda Ethiopia iyo Kenya waxay ku leeyihiin, may, anagu xaggaasaan jiraa. Midkan hadda la yidhahdo provisional boundary waa provisorio, xaggaasaan ka jiraa ilaa xeebta. Xayla Salaasi wuxuu aaminsanayay inuu boqorkii yahay Geeska Afrika oo dhan, maaragtay, ilaa Indian Ocean kan jiraa buu ku dhahaya. Adna waxaad leedahay may, xaggaasaan kasii jiraa. Marka waxa qaladka dhacaya waxa weeye oo la rabo in la saxo, yani taariikhduna ay ku ogolaanayso, qaladaadka heerkaas leh haddaan la sixin waxa waa nagu soo noqnoqonaysa, التاريخ يعيد نفسه bay noqonaysaa, maaragtay, dhibaatadaas baan ku jiraynaa. We have to decide. Yeah. Dastuurka, the Somali constitution should define who is a Somali. Beenti waa ka noogsan yihin, waa garan leeyihin, way isu imaanayaan, waxay dhahaan, war Soomaaligu waa ayo? Ya haddaadan caddaynin who is the Somali, weligeen waa ishaysanaynaa. Markee ninaan Soomaali ahayn baa ku dhaha aniga Soomaali baan ahay. Ya saad ku noqotay? There are mechanism oo lagu ogaan karayo waxaas oo dhan. Lama samaynin, lamana samayn karayo ilaa maanta. Waa qabyo qoraal, saas muu qabyo ahaanaya haddii taariikhiyan aan loo baarin oo loo eegin, loo fiirin, oo dadkii dee caqligooda lasoo celiyo, la wara dhegeysta, waxani waa qalad, waxaanaad ku noqnoqonaysaan way qaldan yihiin. Waxyaabaha aad la yaabaysaan waxaa ka mid ah 1991 markii ay dowladdii dhisneed ay burburtay, isla markiiba soo dowladda ma samayn. In Mogadishu dowlad baa la dhisay, bas dowladdii ma raagin, mid kalaa ka dambaysay, mid kalaa ka dambaysay. Dowladaha markaad eegtid waxa weeye waxay u dhisaayaan sidii tii burburtay unbay u dhisaayaan, ma garatay? Marka qaladkii baad ku noqonaysaa, mogtahay? Haddii aad dowladdii Cali Mahdi oo aad waxaa loo baahnaa inay is yidhahdaan, okay, waryaarha dhegeysta, dowladdan burburtay talow maxay la burburtay? Why? Okay, waxyaabaha ay la burburtay badda waa inaan iska ilaalinaayo, aan samayna mid ka maran ceebahaas. Tii bay noo sameeyeen oo kale Cali Mahdi kii ka dambeeyay tii oo kale ilaa maanta the same government. Tii hore maxaa loo burburiyey haddiiba kuwaan sidaan loo samaynayo? Mogtahay, waa in la isweydiiyaa. Marka revisionismadaas taas ayay ku salaysan tahay oo waxaa waaye iska bedel keliya ma ah, waa inaad waxaan wax ku bedeshaa, wax ku burisaa adigoo haysa evidence, markhaati oo la qaadan karayo waa inaad heshaa. Madhab kale oo labaad baa jirto oo soo baxday qarnigii 20aad oo taariikhda lagu baaro, waa waxa la yidhahda pluralism. Waxa weeye in dhaqan badnaan wax la yidhahdo, dad kala duwan in wax loo dowlad in la helo pluralism, ama haddii kale waxaa la yidhahdaa halkiinaas waxaa la yidhahdaa multiculturalism baan u malaynaya in la yidhahdo. Dunida waxay soo martay in dad la marginalize gareeyo, la liido, dad adiga kaa mid ah in la liido. Qarniyo badan ay waxaa socon jireen in dad la liido. Qarniyo badan bay waxaa jiray in haweenka la yidhaahdo they are insignificant. Okay, haweenkii Soomaaliyeed yani maanta haddii la eego kaalinta ay ka geli karaayaan bulshadeennii, midda ragga mid ka badan bay ka geli karaayaan ama wayba ka galeen already. Xataa diasporadaasaaba nagu filan.
Yani waxuu ragga ka taro Soomaaliya iyo waxay haween gabdhahayna ka taraan isku mid ma ah. Yani Soomaaliya waxaa la yidhahdaa, allow qofkii gabdho lahaaba alxamdulilah, waa waxay aan ka faani jirnay, war gabar bay dhashay, ma garatay? War gabadhaas oo that capacity leh maxaynu ugu diidanahay inay ka qayb qaadato bulshadeynii wax dhismaheedii iyo go'aanka gaaristeedii? Gabadhii Soomaaliyeed, I mean, globally haweenku way ka badan yihiin rag sidoodaba. Waxaa laga hadlaa 51 plus, oo meelaha qaarkood waa 52% of the society are women. Marka adiga haddii nuskaagii dhanba aad tiri insignificant weeye, waa nus dhanaya, supposedly way naga badan yihiin, laakiin nuskaas haddaan qaadan lahayn wax weyn bay nagu soo kordhin lahayn. Laakiin anagii waa diidnay, waxaan yidhi maya, kama qayb gelinayno. Xataa gabadhii guurkeedii baan laga qayb gelinayn, furiinkeedii lagama qayb, gudniinkeedii lagama, wax walba dad baa usoo gooy, rag baa soo gooyo, khalaas, waxaasay ku dhaqmaysaa.
Hello macaamiisheenna sharafta leh, ma og tahay dunidan casriga ee dijitaalka ah in ay ku soo biirtay Bakaal Mobile App? Xilli walba iyo meel walba aad joogto waad isticmaali kartaa Bakaal Mobile App. Waana xilligaad caawin lahayd, dhisi lahayd, guulaysan lahayd, horena u socon lahayd. Bakaal Mobile App waa mid la hubo oo fudud, isticmaalkiisana aad ku farxayso. Bakaal Mobile App waa applicationka koowaad ee dunida dacaladeeda meel walbo ka mid aad lacag uga dirsan karto. Lacag u dir dhammaan mobile walletyada annaga applicationkeenna ku dhex jira. Waxaad sidoo kale lacag dhigan kartaa bangiyada waaweyn ee dunida ama lacag kaasha ka soo qaado dhammaan xarumaheenna kala duwan ee aan dunida dacaladeeda ku kala leenahay. Yuusan ku dhaafin oo hadda la soo deg applicationka Bakaal Mobile. Waxaadna kala soo degi kartaa Play Storeka iyo App Storeka ama website-keenna oo ah bakaal.com. Bakaal Money Transfer, ugu imow degdegsiimo iyo howl hufan.
In la ogolaado marka haddaba the empowerment of our women wax weyn ayay ka taraysaa horumarkii bulshadeena Soomaaliyeed. Soomaalida xoolo dhaqatada Soomaaliya, anigu waxaan idhahdaa waa dadna xoolo dhaqato weeye, dadna waa beero iyo laysku qasaayo weeye iyo wax kale. Xoolo dhaqatada Soomaaliyeed, they are very racist. Waxba ka gamban maayo makastay. Waa cunsuriyiin weeye, ma garatay? Ninka xoolaha dhaqdo, weliba kan geela dhaqnayo, beerayda ama dadka beeraha fala waxay yidhaahdaan waa qoto, soo maa? Way ka faanaan, qoto weeye kuwan maarata. Dadka sanacadlayaasha ah maxay yidhahdaan? Waa tumaal, bir buu tumaya. Anybody oo wax farshaxana wax qabanaya, guryaha dhisaaya, waa midgaan ama wax kale ayuu ku sheegaya. Wax allaale waxaan geel dhaqashada ahayn buu ka faanaya, wuxuu arkaya inay wax qalad yihiin. Waxaanu ka faanayana waa wixii dowladnimadaba lagu noqon lahaa, warshadaynta. Haddaad tumaalka haddaad diidid, yaa warshad, yani meeshan warshadaha biraha tumaya oo diyaaradaha iyo gawaarida samaynaya waa tumaal, soo maa? Adiga waa diiday. Kalluumaysatada maxay ku yidhahdaan? Jaaji. Exactly, ya jaaji ya. Mararka qaarkood anugu banaadirkeena waxaa lagu yidhaahdaa reer maanyo. Reerkooduna waa baddaas wey, reer maanyo wey dadkan. Qabiil fiican maaha. Thank you. Marka kaalintii dadkan ay xoolo dhaqatadeeni ay diideen dalkii way ka maqan tahay, waayo qofkii waa la tokooray. Haweenkii waataan idiin sheegay, meesha way ka baxeen, kuwaanina way ka baxeen. Maxaa haddaba sideeba dal iyo dowlad u samaynaysa haddii aad labadan qolo aad reebtay meesha, aad marginalize garaysay? You will remain in trouble, waayo adiga wax kaleba ma taqaanid ya. Xataa your own mentality, saad u fikiraysid ya, saad u fikiraysid baa waxay noqonaysaa geeli baa mar walba kuu soo baxaya. Gobonimada markii la gaarayay waxay ku sheegeen hal bay u bixiyeen dalka oo dhan, waa Maandeeq ya. Maandeeq waa Soomaaliya, ma garatay? Heeska muxuu ahaa? Waa taa curato mataanaysee aan maalno hashe, ma garatay?
She camel. Ma garatay? It would have been ideal meesha in tumaal lagu sheego ama wax kale lagu sheego qof at least oo wax productive. Talyaanigu fiiri, yani geeljiruhu ilan geeli hilibkiisa lama ma cunaayaan dadkaani, marketable ma aha caanihiisa, market cheese iyo wax lagama samayn karaayo. And we are putting a hell of energy on the geel culture. Marka taasi halkaan uga baxo. Waxaa jira madhab saddexaad baa jirta oo taariikhdu runtii qarniga 20aad soo baxaysa oo wax weyn ka taraysa bulshooyinka dhibaatada qaba. Waxaa la yidhahdaa global history, taariikhda adduunka. Shantii qarni ugu dambeysay dunidu waxaa gacanta ay u gashay dad oo isbiday inay dunida ugu fiican yihiin. Dadkaas waa reer Yurub. Reer Yurub baa 15th century iyo ilaa maanta dhowaanahani gacantooda lagu jiray. Dadkaasi waxay soo ifbixiyeen aragti oo ah masalan reer Yurub, Europeanku inay ka sarreeyaan dadkan kale, African, Asian, Maoriga halkan dego oo aad u taqaanaa nativeka, Native Americanska, waxaani oo dhan Yurub baa ka fiican. Europeanism oo Eurocentrism wax la yidhahdo ayaa soo baxaya. Everything has to be Europeanized. 5 qarni oo dhibaato ayaa la soo maray. Maraykanku masalan anigu waxaan qabnaa qolo la yidhahdo manifest destiny. Manifest destiny maxay tahay? Allaaba noo qoondeeyey inaan ka sarreyno dadka midibyada leh. Today's MAGA, soo ma maqashaan Donald Trump? MAGA waa Make America Great Again. Yah, waagay caddaan ahayd buu rabaa, mogtahay asagu. Waayo mar haddii Maraykankii oo nin madow madaxweyne ka noqon karaayo waa dhibaato, mogtahay, oo nin muslima madaxweyne ka Barack Hussein xataa ejkaas waa la qarin lahaa in badan. Yani Maraykanka waxay u arkeen ninkan waa nin muslim, wuuna yahay de. Aabihiisa ahaa asiga hadduusan ahayn. Xuseen Obama nin muslim buu ahaa. Waa waray bay yidhahdeen, ma haddaa muslimna dalkii madax ka noqday? Manifest destiny waa in loo noqdaa marka inaan ka sarreyno dadka midabyada leh. Waxay kaloo qabaan wax American exceptionalism. American exceptionalism maxay tahay? Waxaan nahay khusuusiga aadanaha. Khusuusiga aadanaha waa laandheernimo ayaa la sheeganaya. Khusuusiga aadanaha oo cad Maraykan baa hataa marka waxay ka faanayaan hataa Europeankii caddaankii kale ayay ka faanayaan, kuwa Maraykanka caddaanka ayaa ka sii fiican kuwa Europeanka ah. Reer Yurub marka maxay bilaabeen? Inay Europeanize gareeyaan dhaqanadii dadyoogan ay dalkooda qabsadeen, ay bedelaan dhaqankoodii, ay diimahooda bedelaan, maxaa yidhahdaa, afkooda ay bedelaan, wax kariskooda, marya qaadashadoodii, waxay oo dhan baa ayaa la Europeanize garay. Yani waxaynu gaarnay markii dambe haa in reer Yurub naga fiican yihiin. Soo waa iibsanay, waa naga iibsantay magacyadeenni, magacyadii dadkii kale ayaa la Europeanize gareeyey. Soo maad garanin? Marka reer Yurub Eurocentrismadii iyo faankii yani dhibaatadaasay abuurtay. Waxay keentay masalan inagu gumaystayaashana qabsaday, masalan waxyaabihii ay bebedeleen, masalan magaalo la yidhaahdo, ii sheeg, magaalo la yidhaahdo Margarita, yaa garanaya? Ya Jamaame. Yani reer Yurub waxay ula baxeen Margarita, Queen Margarita baa loogu magacdaray. Soo ma garanin? Yaa garanaya Duca della Bruzzi? Vittorio Duca della Bruzzi waa magaaladan Jowhar la yidhahdo. Makasay Villa Bruzzi ayaa la dhihi jiray. Yani way bedesheen, nin bay ugu magacdareen oo duke ahaa oo Talyaani ah. Dante yaa garanaya Soomaaliya meel magaalo la yidhahdo Dante Alighieri, ninkii gabayaaga ahaa loogu daray? Waa magaalo yaroo la yidhahdo Eyl, cosbaa laga samayn jiray Talyaanigu.
Danta ula baxay. Roccolitoria yaa maqlay? Roccolitoria waa Gaalkaayo, soo maad garan? Scola Cardinal Masaya yaa maqlay? Kula Janoob Soomaal waa mid kale. Cardinal Masaya adaa ka soo baxay miya? Cardinal Masaya ka soo baxday. Marka waxaan markii dambe waa bedelnay, mogtahay? Annagii waa Jamaama, Jamaamadii baan u celinay. Jowhar waa soo celinay. Eyl waa soo celinay. Gaalkacyo waa soo celinay. Wixii waa soo celinay. Cardinal Masaya waxaan ula baxnay Macalin Jaamac, soo ma garanin? Not only us, yani kuwaani qudhood weli way haysataa, waayo Maorigaani waxyaaba ay leeyihiin ba hadda ay soo noolnoolanayaan, laakiin way burburiyeen waxoodii bay la yimaadeen. Melbourne waa wax European weeye, Sydney waa European weeye, ii sheeg Perth, magaalooyinkan oo dhan magaalooyin European soo maaha? Magacyo European waay. Mana meeshan Europe maaha, waa yani waa dal kale wey, soo maaha? And marka global historyga marka wuxuu sameynayaa ummadihii la adoonsaday ama la isticmaarsaday hadday boorka ka jafaayaan, waxyaabihii laga qalday bay saxayaan. Annaga keliyana maaha. Congo magaala madaxdeed maxaa la ohan jiray? Kinshasa. Maya, waa dambaysa, waa la baxayn. Leopoldville iyo Brazzaville yaa jira way bedeleen, Kinshasa way bixiyeen. Masalan Maputo, meeshan la dhahayo maya, magaalada Maputo la yidhahdo waxay ku taallaa Mozambique.
Hello macaamiisheena sharafta leh, ma og tahay dunidan casriga ee dijitaalka ah in ay ku soo biirtay Bakaal Mobile App? Xilli walba iyo meel walba aad joogto waad isticmaali kartaa Bakaal Mobile App, waana xilligaad caawin lahayd, dhisi lahayd, guulaysan lahayd, horena u socon lahayd. Bakaal Mobile App waa mid la hubo oo fudud, isticmaalkiisana aad ku farxayso. Bakaal Mobile App waa applicationka koowaad ee dunida dacaladeeda meel walbo ka mid aad lacag uga dirsan karto. Lacag u dir dhammaan mobile walletyada annaga applicationkeenna ku dhex jira. Waxaad sidoo kale lacag dhigan kartaa bangiyada waaweyn ee dunida ama lacag kaasha ka soo qaado dhammaan xarumaheenna kala duwan ee aan dunida dacaladeeda ku kala leenahay. Yuusan ku dhaafin oo hadda la soo deg applicationka Bakaal Mobile. Waxaadna kala soo degi kartaa Play Storeka iyo App Storeka ama website-keenna oo ah bakaal.com. Bakaal Money Transfer, ugu imaw degdegsiimo iyo howl hufan.
Mozambique magaalo madaxdeed way bedeleen, Maputo bay ula baxeen. Yani runtii waa wax socdo weeye oo taariikhda oo globalka ay sheegayso oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Maraykanka masalan wuxuu bilaabay dadkii madoobaa waxay yidhahdeen, "War magacyadana loo bixiyey waa magacyo oo annaga aan u ekayn, magac madow maaha kani." Automatically yani waa xarako socoto weeye oo ilaa hadda socoto. Masalan ninkii feeryahanka ahaa, caanka ahaa, magaciisa maxaa la yihahdaa? Magaciisii hore wuxuu ahaa Cassius Clay. Kani ma anfacay, magac Muslim buu la baxay, Carbeed. Malcolm X. Malcolm X wuxuu la baxay markuu xajka ka soo noqday buu wuxuu la baxay Alxaaji Malik Shabazz, ya ninkii oo basketballka oo Hall of Fame-ka ahaa, Lakers, Kareem Abdul Jabbar, yana magac kaloo lahaa, soo ma garan? Waa xarako socoto weeye oo maaragtay global history ay ka faa'iidaysanaa in la iska tirtiro waxyaabihii ay dadkii Europeanki ay nagu sameeyeen inaan ka baxno wey. Waa idinku dheereeyay. Mid afraad aan idinku daraya keliya oo ah yani madaahibta oo taariikhda in laga faa'iidaysto loo baahan yahay. Tani waxa weeye taariikhda oo oraahda ah. Xuseen baa haddaa sheegayay oral society, oral history. Oral history waa wax muhiim ah, ma garatay? Ma aha oral historyga inuu yahay wax maaragtay folklore iyo gossip iyo sheekooyin saasa maaha. Yani waa diraaso oo lagu samaynayo wax oraah ah, laga soo guurinayo, marka dambena la saxayo. Yani culammada reer Yurub waxayna yidhahdeen, anigu marsala markaan PhD ga samaynayay ama idinkoo dhan waxaa laydin dhahaya waxaad keentaan literature review, waxaad adigu kaalmaysan doonto wax qoristaada noo keen. Marka literature reviewgaaga haddaad tirahda hebel baan soo waraysanaya, kaama yeelayaan. Adigiina taariikhdaadii o dhanba waxay ku jirta hadal, ma garatay? Oraah bay ku jirta. Waxay ku leeyihiin, ma ii keen wax qoran. War adiguba Waxyaabahan hadda kuu qoran waxaad ka soo guurisay Greegii, the Greeks. Greegu ninkan Homer la yidhaahdo oo soo ma taqaanin the Homeric epic? Homer wuxuu waraystay Greegii hore, gabayadoodii buu soo ururiyey. Markaasaa waxaa soo baxay waxa la yidhahdo the Iliads, the Odyssey, oo waaweyn oo taariikhdii Greega ku dhisan. Waa sheeko, soo ma garanin? Innagii marka haddaan nahay dad oo aan waxba u qorayn oo hadlaayay, iska hadlaayay hadalku, laakiin waxaa jira hadal badan oo murti weyn ay ku jirto ayaa ka buuxa hadalka Soomaalida. Carabaha masalan, Carabahu waxay ka taariikhdooda ka soo guuriyeen masalan gabayadoodii, Almucallaqaat asabca, xaramkay ku dhex jiraan, Imrulqays iyo dadkaas maaragtay, Ayaam Alcarab, sheekooyinkoodii, Alxikam waalamthaal alcarabiya ay ka soo ururiyeen, taariikh bay sameeyeen. Taariikhda Islaamka bilidaafa ila alqur'aani wasunna waxuu ku salaysan yahay sheeko maarata. Xataa axaadiista nabiga dee waa laga soo wariyey, soo maa? Ma aha wax uu qoray nabiga, ma uusan qorin. Markuu dhahayo ereygaasina asiga intuu qoray kana axaadiista mari, dad baa waxaanay ururiyey. Xataa waa dad arkaysaan axaadiistu inuu leeyahay qaarkood malaa waa daciif, way liitaan, sax maaha, bla bla. So taariikhda Carabtu wuxuu ku dhisan yahay sheekooyin. Islaamkuna dee Qur-aankii baa wax ugu daray iyo sunnadii baa ugu dartay. Soomaali haddaan nahay marka, nin Caraba ayaa naga qoray taariikh waa hore. Marka wuxuu yidhi Soomaalidu waa ummatun oo shacbun yaxmiluuna lugatahum calaa ru'uusihim, afkoodii madaxoodii ku wataan. Baafo haddii aan rabo inaan wax ka ogaado, Macfo wuxuu joogaa Melbourne. Haddaan Melbourne imaado, Baafo hadduu laga waayo ma jooga, moogta, meel kale u aaday, sooma? Waa qofkii wixiisi maskaxiisa ku wataa, xataa saad uga heshid baa ayaa kugu adkaanaysa. So markaan qoray, markaan qoris bilownay, goormeed inaan Soomaali wax ku qorno? 72 baa farna la yiri, far baa la sameeyey, waxba ma qorro, far baa la sameeyey oo far Soomaali la yidhaahdo. Ilaa 74, 75 bay bilaabmayaan wax oo la qoro oo Soomaaliya qoro, very new, soo ma garan? Inta yaroo hadda la qoray, aniga waxaan ka warqabaa kuwa taariikhda ah. Kuwa taariikhda ahoo waayadan dambe la qoray ayuu qudhoodii bay waxay xoogga saareen taariikhdii xoololeyda. Wax kale lama yaqaanane. Wuxuu kuu soo qoraya taariikhdii xoololeydii buu kuu soo qoraya. Oo waayo meelahan kale anigu shaqo waxaan ka bilaabay meel la dhihi jiray Akadeemiyada Dhaqanka Soomaaliyeed waa hore. Waxay ku leeyihiin haddaan rabo inaan Jamaame aado, reer Jamaame afkooda ma garanayo. Waa nin Soomaali oo scholar isku sheegaya, mogtahay, researcher ah. Marka dadka haddaan afkooda aqoonin, of course taariikhdooda ma keeni karaysid. Haddaad aadid masalan Waaqsheen iyo Yeed iyo haddaad aadid, dadkii afkooda ma taqaanid. So therefore anigu maba dembiba ma saaraya, ayaga intay yaqaaneen bay noo soo qoreen taariikhdaha. Hadda taariikhda Sayidka soo intaa kama wada warqabtaan, Daraawiishta, soo ma garan? Daraawiishta taariikhdeedii yani in badan baa laga hayaa oo weli xataa gabayadii laysku haysto leeyahay qaarkood inaysan saxayn baa laga yaabaa. Laakiin taariikhdii Sheekh Aweys oo kale, Sheekh Aweys Uweysiya iyo Daraawiishtu way is haysteen, waad ku warqabtaan. Laba dariiqadood oo midna Qaadiriye la dhahayo, midna Saalixiye la dhahayo ay ahaayeen. Ariiqa Alqaadiriya ayaa waxay u ekaatay inay ka xoog badan tahay Saalixiyada, soo garanin? Siday u fiday Sheekh Aweys dariiqadiisii Qaadiriyada wuxuu gaarsiiyey not only Somalia, ilaa Congo ay Qaadiriye jirta. Waan yaabay anu Malaysia waataan ka soo shaqaynayay. Indonesia oo hoos naga ah Malaysia, yani Aweysiya laga yaqaanaa wax la yidhahdo. Waayo Sheekh Aweys wuxuu lahay khulafo, lahay khaliif oo la dhahayo al isheega Al Indonesi, makastay? Yani wuxuu gaarsiiyey dariiqadiisa meel dariiqadeenna. Sayidku wuu dadaalay tabartiisa.
Sheekh Aweys wuxuu ku gabayaa af Chimini, wuxuu ku gabayaa af Tuni, wuxuu ku gabayaa af Maay, af Maxaatiri iyo af Carabi. Sayidkuna muxuu ku gabayaa? Af Maxaatiri keliya. Mogtahay? Marka waa inaad balance waa inaad samaysaa, mogtahay? Qofkaani wuxuu la hadli karayaa dad badan ayuu wax gaarsiin karaya, diinta gaarsiin karaya. Sayidku laakiin waxaan af Soomaaliya meel kuma gaarsiin karayo. Gabaygiisu waa un Soomaalidaas inuu ku wareego wey. Qasaa'idka Sheekh Awees fi Jaamacat Lazar Carabta ya waxaan qabnaa culamo oo gabayadooda Carabiga laga dhigo jaamacadaha Carabta. Jaamacadaha Carabta af Maxaa tiri laguma dhigi karaayo, soo maad garanin? Sayidka wixiisi way yaraanayaan, awooddooda way yaraanaysaa. So marka Maxaa tirigii markii uu qormay, waxaan arko hayaa yani inuu ku liito taariikhdii dadkii deganaa. Ila mogtahay, waa dadna waa degan yihiin, dadna waa rural weeye. Marka we need today, haddaba waxaan u baahannahay in balance taariikh inuu noo soo baxo. Haddaan rabno, we have to write both labadan dhaqan inaan waxooda qoraa loo baahan yahay. Taariikhyahankii maxaa looga baahan yahay marka? Waan idin soo dhamaynaya. So taariikhyahanku waa inuu yahay qof maaragtay taariikhda jecel, waa inuu ahaado passionate ku ah inuu jecel yahay inuu noqdo. Waa inuu yahay qof maaragtay u huraayo naftiisi iyo, maxaa yidhahda, xoolihiisi iyo waktigiisi u huraayo inuu taariikh xalaala oo saxa inuu noo soo bandhigo. Taariikhdu maaragtay qalin baan qaatay, warqad baan qaatay, keliya waxbaan qoray ma anfacayso. You have to be a qualified historian, waa inaad aad noqotaa oo waddooyinka aan idiin sheegaya aad martaa, madaahibtaasi aad adeegsataa. Waa inuu yahay qofka qof maaragtay ka fog faan iyo, maxaa yidhahdaa, ii sheeg, xoolo, qof oo maaragtay ama jaga jaceyl. Maaragtay taariikhyahan ma noqon karayo qofkaasi. Haddaad adigu maaragtay qof unaad amaanaysid oo ama waxaan la yidhahdo sycophants ayaad noqonaysaa. Taariikhyahanku waa in uu yahay qof dhexdhexaad ah ee xasho aan lahayn. Xataa hadduu arko qolooyinkiisa waxyaaba ay ku qaldanayeen, inuu dhihi kara: "Waryaarhay, waxaan ku qaldantihiin, ka jooga ya," oo aadan dhihin: "Maya, weliga iyagu sax baan ahaanaynaa." Waa ina noqonaan. Waa in taariikhyahanku laga hela inuu iska ilaaliyo duuduub waxaan la yidhahdo. Soomaalida maamahyo qaladaa ku jiro, waxay ku dhahaan: "Miro berde duuduub baa lagu laqa." Maxaan ugu laqaya hadduu qalday, hadduu xun yahay? Ma garani. Haddaan arko wax oo duuduubkaas waa inaan iska ilaalina si aan u helno taariikh Soomaaliyeedoo baraxan oo balanced ah. Ilaa taas la helo, walaalayaalow, anigu waxaan u malaynayaa dhibaatadan waa ku jiraynaa. Waxaan kaga bixi karnana waxaa weeye inaan baranno, barno. Innagu dadkayga diasporada runtii culays kalaana sii saaran oo ah caruurtayadii sidii la yeeli lahaa. Inaan barno taariikhdoodii iyo aabbahoodii iyo meeshay ka yimaadeen, awoowayaashoodii inaan barno weeye. Culays baana saaran, culayskaas idinkuuna saaran yahay, anuu i saaran yahay. Waxaan kaga bixi karnaa keliya inaan ka noqono daacad iyo niyad sami markaan wax qorayno, aan wax sheegayno. Intaasna laga helo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hello macaamiisheenna sharafta leh, ma og tahay dunidan casriga ee dijitaalka ah in ay ku soo biirtay Bakaal Mobile App? Xilli walba iyo meel walba aad joogto waad isticmaali kartaa Bakaal Mobile App. Waana xilligaad caawin lahayd, dhisi lahayd, guulaysan lahayd, horena u socon lahayd. Bakaal Mobile App waa mid la hubo oo fudud, isticmaalkiisana aad ku farxayso. Bakaal Mobile App waa applicationka koowaad ee dunida dacaladeeda meel walbo ka mid aad lacag uga dirsan karto. Lacag u dir dhammaan mobile walletyada annaga applicationkeenna ku dhex jira. Waxaad sidoo kale lacag dhigan kartaa bangiyada waaweyn ee dunida ama lacag kaasha ka soo qaado dhammaan xarumaheenna kala duwan ee aan dunida dacaladeeda ku kala leenahay. Yuusan ku dhaafin oo hadda la soo deg applicationka Bakaal Mobile. Waxaadna kala soo degi kartaa Play Storeka iyo App Storeka ama website-keenna oo ah bakaal.com. Bakaal Money Transfer, ugu imaw degdegsiimo iyo howl hufan.